Waxaan rabaa inaan xuso rag saaxiibaday ahoo hadda jooga Garbahaarey oo uu hogaaminayaa Fartaag. Gobolkan saad u ogtihiin, marinadii laisu marahayay xilligii roobka badan uu jiray, fatahaadi baa buundooyinka waxaa la tagay biyo, sida Buurdhuube, Baar Dheer oo kale. Waa wasiirkii amniga ee ku matalay, muxuu ahaa, gobolkan ku matalayay dowladda dhexe federaalka. Waxay ahayd marka maanta markii uu khilaaf ku imaanaya Garbahaarey iyo wax dib u dhac ku ah gobolka, waxay ahayd in uu buundooyinkaas waxyaabaha la kala qaadanayo xitaaba ha lagu diriro. Maanta 4 malyan waxaan u malayn dagaalka ka dhacay Cambodi oo diyaaradaha iyo lagu daldalayay gaadiidka iyo ciidamada lagu daldalayay, waxaa ku baxay qarash gaaraya ilaa 8 malyan, 10 milyan. Marka waxay ahayd inuu maanta bariishyada go-on oo dadkii iyo isu socodkii iyo bulshadii ay ku dhiban tahay, maxaa yeelay hadda Ceel Waaq ee suuqa ka furan wuxuu ahaa, waxaa marin u ahayd buundada Baardheere. Marka gobolka oo dhan halbowlaha la isu maray ahayd. Marka waa nasiib daro maanta wax wadaa iyadooysan jirin oo dib u dhac bes ay tahay waxa uu wadaa iyo khilaaf iyo wax sharci darro ah. Maxaa yeele dalkaani waa federaal, waxa dadka ka dhexeeya waa institution iyo sharci. Marka inta sharcigii lagu tunto oo xoog gacanta lagu qaato sharcigii, maamulaan dhisahayaa maanta inuu u yimaado Garbahaarey, waxaa ka habboonayd oo aan u suuroobeyn, waxaa ka habboonayd inuu buundooyinkaa dhiso, kootada iyo dadka uu ku matalahayana waxa kaga maqan dowladda federaalka ugu keena. Marka waa iska nasiib daro. Halka ay ku dhammaan doontana waa la yaqaano, waxay ku soo dhammaanaysaa. Waxaan u malayn dowladda federaalka xilhaynta muddada hadda waxaa uga harsan 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood oo bishaan hadda socota ay ku jirto. Marka waxay kusoo dhammaan doontaa markay labada biloodoo hadda nagu soo aadan ama 3 biloodoo nagu soo aadan markay aan soo gudubna, in miiska wadahadalka la aado oo muxuu ahaa loobinkii iyo doorashadii baa bilaabanaysa. Marka cid kaste oo maanta han leh gaar ah waxay wadda dhulka iska dhigaysaa, waxaa la aadi doonaa doorasho, wadahadal bayna ku dhamaanaysaa. Marka taariikh xumida dadka ka soo jeeda gobolkan oo ku matalaya dowladda dhexe oo ama wasiiro leh ama xildhibaano leh oo maalinkii halkan lagu doortay ee ugu dambeysay bidhaantooda dadka iyo shacabka gobolkan degan ee ugu dambeysay, ama sanatare ha noqdeeno ama xildhibaano ha noqdeena, qaybo ka mid a marka laga reebo rag yaroo farakutiriso qof iyo laba iyo saddexa intooda kale, in maanta meeshii lagu doortay intay ka wareegaan meeshii xildhibaanada khilaafka lagu dhisay maanta ay shacabka ku ahaa ay ka yihiin oo Garbahaarey inay maanta joogaan waa nasiib darro wey oo intaa garan waayaan. Halkan markii shalal oo Ceel Waa ka soo degayeen Garbahaarey waxaa lagu hayay kulankaa la mid ah oo xildhibaano lagu dooranayo kale. Marka sharci darray ahayn kuwa ayaga ah, sharci darradii bay ku dhamaadeen. Marka halkii laga soo doortay in maanta intay garan waayaan ayaga oo xiliilkii haya oo matalaadii dadka haya inay maanta Garbahaarey joogaan oo xitaa wejigabax ay ku tahay inay dadka shacabka ah la kulmaan, waa arrin nasiib darro ah. Baaq waxaan u jeedinayaa marka saaxiibaday inay arrintaa ka fiirsadaan oy dib u noqdaan waddadii ay ka lumeen oo mugdiga ka gashay inay maalin ku noqdaan baan bacdamaa hadda aan muxuu ahaa xaqiiqdii adduunka uu hal muxuu ahaa media ku wada jira. Fariintaas waxaan u fari lahaa saaxiibaday degan oo shacabka ah, waxaan ugu baaqaynaa inaan dib u dhac labaad la gelin oo ayagu ay xisaabtamaan. Taa macnaheeda waxaa weeye Garbahaarey.
Waxaan qabanay 2011-kii bishii shanaad bay ahayd baan umalay baan ka xuraynay kooxaha nabaddiidka. Ragga maanta fafadhiya Garbahaarey oo waxaa sharci darrada ah wada, hal qof oo ka mid ah kuma jirin halgankaa. Qaxootiyay ku kala maqnaayeen iyo meelo aan la garanayn bay kala jireen. Marka waxaa laga soo maray maalinkaas la qabanaya sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahayna dadka way u qiimaysanta. Marka dadka shacabka ah waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye inaan la marin habaabin.